بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 44aad ee suurata Saba. Laba aayadood weeye darsigu. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa aataynaahum, ma aanaan siinin, walxaal maa aataynaahum aanaan siinin bay ku hadleen hadalkaa hore oo in haadaa ilaa rajul ku xadfan yahay. Walxaal maa aataynaahum aanaan siinin bay sidaa dhaheen, min kutubin wax kutub ah aanaan ula imanin oo aanaan siinin, kutubtaasoo yadrusuunahaa ay akhristaan. Wamaa arsalnaa maana u soo dirin calayhim dushooda qablaka adiga hortaana min nadiirin wax u diga. Wakadaba waxaa beeniyey alladiina kuwii min qablihim iyaga hortood ahaabaa rusushoodii beeniyey. Walxaal maa balaquu aysan gaadhin micshaara maa aataynaahum wixii, walxaalu maa balaquu aysan gaadhin micshaara maa aataynaahum wixii aanu siinay 10 meelood 10 markii loo qaybiya mid ka mid ah aynan gaadhin. Kuwa waxaa la siiyey 10 meeloodkiis mid ka mid ah aynan kuwan adiga ku diidani aysan gaadhin. Fakadabuu rusulii, rusushaydii way beeniyeen kuwaasu. Ee fa kayfa sideebuu kaana ahaaday nakiirii, diidmadaydii aan ka diiday, aan ku inkiray diidmada ay rususha diideen iyo macsiyada ay Alla kaga hortageen. Aayadan waxay mase darsigu wuxuu ku xidhan yahay, toos ugu xidhan yahay aayadihii lasoo dhaafay, oo waa kaan kusoo sheegnay waidaa tutla calayhim aayaatuna inay ay nabiga iyo qur-aanka iyo si guudba diinkaba ay oga hortageen. Hadalkoodii waa ku ka mid ahaa qaaluu maa haadaa ilaa rajulun yuriid, waxay yidhaheen ilaa rajulun yuriidu an yasudakum camaa kaana yacbudu aabaakum, waa nin doonaya inuu idinka hor istaago, idinka manciyo aabayowgin waxay caabudayeen, saasay odhanhayaan. Walxaalu maa aataynahum, saasay isugu xidhanta, iyaga oon la siinin wax kitaab ay akhristaan, rasuul hortaa loo soo dirayna uusan jirin, wax kitaab ah oo uu ku qoran yahay waxaanay ka diin dhigan hayaan oo shirkiga ah oo xumaanta ah, oo haddana waa diin ay leeyihiin, wax kitaab ahoo arrintaas ay u tiirinayaan oo odhanaya waxani waa xaq ma hayaan. Ma aanaan siin, xagganaga kama imanin kitaab sidaa odhanaya. Rasuul adiga hortaa loo soo diray oo isna waxaa u sheegayna ma jiro. Marka labadaa midna ma hayaan. Kitaab arrintan ay ku dhegan yihiin ugu qoran yahayna ma jiro, rasuul ay u tiirinhayaana ma jiro. Sidaadabana waxaa la yidhi sidoodaba wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir, adiga hortaa mid u digaba looma soo dirin. Oo carabta aljasiirada degan nabi waxaa ugu dambeysay Nabi Ismaaciil. Nabi Ismaaciil waa ina Ibraahim. Intii Nabi Ibraahim ka dambeysay boqolaalka nabi ahaa, intaa iyaga hal nabi oo kasoo gaadhay male. Weligood Allahood mayna rasuul arag Ibraahim kadib, Nabi Ismaaciil kadib. Nabi Ismaaciil kadib intaa waxay ku noolaayeen jaahili iyo diin la-aan iyay ku noolaayeen. Diinta Nabi Ibraahimna way iska sheegan jireen. Waxaa laleeyahay marka wax kitaaba iyo wax rasuul ah oo ay u tiirinayaan shirkigan ay ku jiraani ma jiro. Sidoodabana dad wax akhristo oo kutuba wax ka soo rarta ma aha. Maa kutub yadrusuunaha. Marka labadaa mar haddayna jirin, beenintan ay ku beeninayaan iyo waxan ay xaqa ka horgeynayeen leyn isagaa diin ah ay ku cibaadaysanayaan, xaggay ka keeneen? Meel lamayn ka keenine, waa iska beenin riisan la-aana ama sabab la-aana. Hadday beenin tahay keligood maaha, wadadaa kuwa horaa maray. Wakadaba aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey baa beeniyey. Kadabada mafcuulkeedii baa maqan. Kadaba aladiina min qablihim rusulahum wa kutubahum, rusushoodii iyo kutubtoodii baa beeniyey, yay beeniyeen. Kuwii iyaga ka horreeyey rusushoodii iyo kutubtii loo soo diray yay beeniyeen. Kuwaasi waxay ahayn dad awood badan oo iyaga kuwan adiga ku diida Nabi Suubanow Kuwa ka awood badan xagga awoodda, xagga maalka, xagga cimriga, dad ka awood badan bay ahayd kuwan adiga ku diidano. Kuwa markii loo fiiriyo, maa balaguu micshaara maa aataynaahum, waxaanu kuwaas siinay kolka loo qaybiyo 10, hal waxay haystaan ma dhanno. Yani nicmada kuwaas haystaan haddii 10 loo qaybiyo, hal nicmo oo kuwaas ah nicmadoodii ah wax dhan ma haystaan kuwanu, oo dhinac kasta ah. Waa Caad iyo Thamuud iyo kolkuu Qur-aanku ka hadlaya waad aragtay siday u nicmaysnaayeen iyo awooddoodii, iyo kolkii la yidhi Ilaah baa yani idin cadaabaya, man ashaddu minaa quwa, yaa naga awood badan waxna yeeli kara oo naga awood badan. Kelimadan micshaaruhu waa mifcaal oo cushri bay la macno tahay. Cadadkana iyada iyo mirbaac labadaasaa mifcaal ku yimaadaa layidhi. Micshaar marka rubuc cushri buu leeyahay macno yahay, mirbaacna rubuc la macno yahay. Marka wamaa balaguu cushra maa aataynaahum bay lamid tahay. Haddii nicmada kuwaas hore ee la halaagi doono nicmadii la siiyey haddii 10 loo qaybiyo, hal, yani 10 meelu dhig hal kuwani ma haystaan. Kuwii sidaa u awoodda badan nicmada badnaana waa halaagnay, rusushanadii bay beeniyeene. Fa kayfa kaana nakiiru bilaah, diidmadii aan ka diidnay seebuu ahaa nakiirkaasu, seebuu ahaa nakiirullahi calayhim. Waxaa laga wadaa haddii qof uu xumaan sameeyo, xumaantaa iyada ah inaad hor istaagto waxay ku dhici kartaa in lala hadlo oo hadalkii ay xumaanta ku istaagto, iyo qof shaygii intuu qofkii hadalkii diido in gacan lagaga shaqeeyo. Iyaga marka camaliyan baa kolkay xumaantii ka hadhi waayeen, camaliyan baa looga lagu inkaarkooda wuxuu ahaa xagga looga yimid ciqaab toos ugu dhacday, tadmiir, halaag baa ku dhacay. Halaag tudamir, qaarkood waxaa lagu sii daayay dabayl tudamiru kulla shayin biamri rabbiha, qaar sayxaa lagu sii daayay, qaar dhulkaa lala gooyey. Marka ka hortagid action ah yaa lagu sameeyey. Seebuu markaa u dhacay inkaarkaasi? Yani diidmadaa Rabbi u diidayu ciqaabkeedii seebuu u dhacay? Siduu u dhacay mowqiceedubu ku dhacay kaan lam yaqnaw fiiha, sidii iyagoon dhulkoodii markii la yimaad aan meel la degi jirayba aysan ahayn, hal qof ka taagnayn, saasaa loo galay. Macnuhu waxaa weeye, war dariiqan aad haysaan kuwaa maray, kuwii marayna saasaa ku dhacdee, war isjira. Arrintaasi ma aha arrinku gaara bal qisada Qur-aanka aragto meel qol gaara iyo qolo gaara iyo zaman gaara kuma. War cidda ka hortagta Ilaahay diinkiisa oo iska diida uun iyaga oon sabab lagu diidaa jirin, sabab lagu diida Ilaahay lamaba helaye. Qolyaha isagu wuxuu cidu doonaba ha ahaadee, ama qof ahaan ha u diido, ama qoys ahaan, ama dowla ahaan, ama caalam ahaan ha u diideen, halaag baa ku dambaynaysa. Ha diidin xaqa Ilaah, xaqa Ilaahay ha ka hortagin. Marmarsiiyo caaday waxan reerku caadadii reerka sidan ma ahayn iyo waxan maanaan arki jirnay iyo awyahana maanaan kasoo gaadhin iyo war diinku dhaxal reer ma aha iyo abtir. Diinku waa caqiide iyo aaminid. Haddii laguu sheega qaada kelimada Ilaahayna, ha uga hortagin adiga oo leh maan arki jirin. Haddaad arki jirin oo laguu sheegay, waa cilmi cusuba, qaadahede. Wamaa aataynaahu, ma aanaan siinin, min kutubin, wax kutub ahoo, yadrusuunahaa, ay akhristaan. Wamaa arsalnaa ilayhim, ma aanaan u soo dirin xaggoodana, qablika, adiga hortaa, min nadiirin, wax u diga oo nabi ah. Wakadaba, waxaa beeniyey, aladiina, kuwii, min qablihim, iyaga ka horreeyey yaa beeniyey oo rusushii loo soo diray beeniye, weliba been fara badan. Wamaa walxaal maa balaquu, aysan gaadhsiisnayn kuwanuna, micshaara maa aataynaahum, waxaan kuwaa hore siinay rubcii cushurkiisa, 10 meeludhig meel aysan haysanin kuwan ku diidani, kuwiisaa u xoog badnaana waa la halaagay. Fakadabuu, markay way beeniyeen rusulii, rusushayda. Fa kayfa, sideebuu, kaana noqday, nakiirii, aniga diidmadaydii aan ka diidayo say noqotay? Ma dhacday sidii ku subanayd ma tahay? Haa, nacam yaa Rabbi, way dhacday oo waa iyaga hadda aan laga haynin wax athar ah iyo wax hal qof kama soo hadhin. Nasal Allah subxaanahu watacaala inuu inaga badbaadiyo Ilaah cadhadiisa subxaanahu watacaala. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.